Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalooyinka Soomaaliyeed ee diyaaradaha qaadku keeni jireen, oo ay ka mid yihiin magaalada Muqdisho iyo Caabudwaaq iyo Gaalkacyo iyo Badhan iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Laascaano, 11 magaalo oo aan xisaabinay, 3330 jawaan baa ka digi jirtay. Halka jawaan qiimihiisuna waa 450. Waxaa xusud mudan, xisaabtan markaan sameynayna 2019-ka dhammaadkiisii bay ahayd, in wax iska bedeleen waa laga yaabaa horaantii sanadkan. Intaas oo jawaan, 3330 jawaan oo lagu dhiftay 450 oo lagu sii dhiftay 73 maalmood oo qaadku maqan yahay, Soomaaliya lacagta u baaqatay waa 109,390,500, 109,390,500. Intaas dabcan waxaa sii dheer reeraha xasilay, amniga hagaagay, ciidamadii oo xayi noqday, divorce-kii iyo qoys burburkii oo yaraaday, hooyooyinka Soomaaliyeed oo ku biiray inay qudaarta iyo ganacsi kala samaystaan. Waa wax aada loogu farxo. Dhanka kale, waxaa ka socda aggressive lobbying ay dowladda Kenya hogaaminayso oo lagu doonayo laguna push garaynayo dowladda Nabad iyo Nolol, xukuumadda Nabad iyo Nololba aan dhehe, inay qaadka dib u fasaxdo. Waxaa xusid mudan, waxyaalaha ay Kenya sheeganaysa waxaa ka mid ahaa in dhaqaale xumo weyn ay soo food saartay tan iyo qeydka qaadka intii la joojiyey, oo sida ay ku doodayeenba ay tahay sababaha ay ICJ u imaan waayeen dhaqaale xumadaas. Waxaa la isweydiin karaa, talow ma Soomaalida awal ICJ keeskeeda ma lacagta Soomaalida qaadka miyaa lagu bixin jiray, oo ma annagaaba gacantayada isku toogan jirnay? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxaanse ugu baaqaynaa dowladda federaalka inaan loo joojin culayska ay Kenya saarayso. Waxaan ognahay wiiga soo socda waxaa la furayaa local flightskii. Waxaa socda qorshayaal lagu doonayo in international flightska loo furo Soomaaliya. Waa soo dhaweynaynaa, laakiin please, not qaad flights. Waa daroogo, sidaasa nagu dayso. Non essential cargo waa inay saas nagu dhaafaan. Aad baan idiin salaamaya meel walba joogtaanba. Guulaystaan leeyahay. Qaadku ha dhaco. Soomaaliya waxaa ka muuqata hididiilo dhaqaalihii oo u baaqday. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu sidaas noogu sii wado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.